Sheekh, qof ayaa qof gubay, qisaastiisa ma laga dhigi karaa in isna la gubo?
Masalada ah ee ruux hadduu ruux gubo oo uu dilo, uu dab ku dilo, saa ku gubo, oo ay noqoto in la qisaaso, qisaastiisuma waxay noqonaysaa shaygu wax ku dilay in lagu qisaaso, mise waxay noqonaysaa in laga wareego oo ama la toogto ama muxuu ahay wax kale lagu dilo? Masaladaasi waa masale khilaafiya. In hadduu wax gubo oo gubitaan wax ku dilo la gubayo isagana, waxaa qaba Shaaficiyada iyo Maalikiyada. Waxayna leeyihiin qisaastu asalkeeda shayga lagu dilay hadduusan xaaraan ahayn, asalkeedu waxay ku salaysan tahay yani bilmithli, mumaathala, in isku mid noqdaan oo shaygan ruuxan kadaati wixii uu geystay wax la mida loo geysto. Waxayna daliishanayaan aayaadka Qur-aanka Ilaahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: "Wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi." Bimili, haddaad wax ciqaabaysaan, tii laydinku ciqaabay mid la mida ku ciqaaba. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Aayadaha cumuumkooday daliishanayaan. Waxay leeyihiin ruux hadduu dab wax ku dilo oo naf ku dilo, isagana dabkii baa lagu dili kara, qisaas ahaan ayaa loogu dili karayaa bay leeyihiin. Axaadiista ku soo aroortay nebigu xadiis dhowraa ka sugan oo uu leeyahay dabka cid aan Alla ahayn wax kuma ciqaabi karto, laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar, dabka waxaa wax ku cadaaba Allah keligii tabaaraka wa tacaala. Marka waxay leeyihiin axaadiistaa ku saabsan dabka layskuma ciqaabo waxay ku saabsan tahay cuquubada caadiga ah, laakiin hadday qisaas tahay oo dil ka dhalatay, markaasi ma aha cuquubo ma ahee, waa xad sharci oo la fulinayo waay. Halkaasay marinayaan masalada iyada ah. Muxuu ahayey, waxaa kalooy deliishanayaan axaadiis daciifana way deliishanayaayo, man xaraqa xaraqnaahu oo kale iyo waman qaraqa qaraqnaahu, xadiis noocaasna way deliishadaan oo daciif sidii ahaantiisa. Masaladaas marka waa masala khilaafiya. Madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyaduna way qabaan. Qolyaha kale, Xanafiyada iyo Xanaabiladu, iyagu maya bay leeyihiin, oo cumuumka aayadda waxay ku khasisayaan axaadiistan, oo waxay leeyihiin aayaddu waxay tidhi yani wixii laydinku ciqaabay ku ciqaaba, laakiin axaadiista nebigaa sheegtay inaan dab laysku ciqaabaynin. Saas daraaddeed axaadiistaa ka soo reebtay dab layskuma ciqaabi karo, lagumana qisaasi karo ruuxa. Waa madhabka Xanaabilada iyo Xanafiyada iyo ay qabaan. Masaladu marka masale khilaafiya weeye. Waxay marka ku xidhan tahay beledka isaga ah ee qisaastu ka dhacayso maxkamadaha ka jira iyo fuqahada madhabka laga haysto ayaa markaasi masaladu u noqonaysa. Kolba qaadiga arrinta gacanta ku haya iyo maxkamaddu waxay xukunto ayaa la marayaa. Hadday xukunto tidhaahdo dab ha lagu gubo, waa sax oo waa weji jira, waa madhab jira. Hadday tidhaahdo maya oo madhabka kale uu rajaxo qaadiguna, masaa-isha ijtihaadiga ah ee inta badan qadaaga iyo maxaakimta looga dambeeyo ayay ka mid tahay. Wallahu aclam.
Dad badan baa ka xanaaqi doono, dad badanna way isku miisaami doonaan, dad badanna naftooda ayay dib ugu laaban doonaan, dad badanna waxay yihiin baa la ogaan doonaa. Waa marka aan sheego waa maxay sifaadka raganimada. Horta intaanan kala qaadin sifaadka, dhowr shay baa u ah asalka dhan ee raganimada, waana caqliga, diinta, dadnimada iyo akhlaaqda. Ninka ragga ah waa midka caqliga badan, garanaya wakhtiga la hadlo, wakhtiga aan la hadlin, goormayse habboon tahay, goormaysan habboonayn, maxaa la sheegi, maxaase la sheegayn. Waa midka diinta leh, aysan ka mashquulinin dunidani diintiisa iyo cibaadadiisa, siduu Ilaahay ku tilmaamay raganimo buuxda inay tahay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Sidoo kale waa qof dadnimo leh, dulqaad badan, dadkiisana ay isku mid u yihiin. Waa qof shalay qof xumeeyey oo wax u geystay, maanta isagoo awood buuxda u leh inuu ka argoosto iska cafiyo. Sidoo kale waa ninka akhlaaqda leh, waa ninka aan dadka caayin. Aada u fiirsada, ma caytama ninka ragga ah.
Ibnu Abidunya wuxuu yidhi: "Maa shatamtu rajulan mundu kuntu rajulan", maanan caayin nin intaan nin raga noqday. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? "Laysa almu'minu bialtacaani wala allacaani wala alfaaxishi wala albadi." Ninka ragga ah ma aha midka caytama, faaxishada dadka la dhex ordo, lacnada badan ma aha. Sidoo kale waa ninka dadka ay u siman yihiin, kani waa laangaab, kani waa laandheero aanan oran. Abudahabi muxuu yidhi? "Man istakhafa bilakhwaani dahabat muru'atuh." Qofka kani waa laangaab, kanna waa laandheero dadka walaalihii la dhex yimaado, dee raganimo ma leh. Maxaanan ahayn raganimada? Codku raganimo ma galo, ad adkaanta, qallafsanaanta raganimo ma gasho, laandheero qof inuu sheegto raganimo ma gasho. Yaa horta laandheero ah? Waxaa laandheero ah qofka naftiisa intuu wax u qabsado ilaahigiisana garto. Horta ninka ragga ah waxaa cayb ku ah, ama gabadhaba waxaa cayb ku ah, nin ama gabadh nafteedii ama naftiisii wax u qabsaday, noloshani heerka uu rabay taagan, adoon waxba isla haynin inaad laangaabnimo iyo laandheernimo ugu fahamtid. Ma xishootaan miya? Qabiilkase yaa u baahan, yaase u baahnayn? Nin waxaa jira qabiilka u baahan, qabiilkaasi la-aantiisaan waxba ahayn, kartida Ilaahay ma siinina. Ninna qabiilka oo dhanba isaga u baahan. Hala kala barta ragga. War hooy, raganimada, dadnimada iyo diintiina ha ka tegina. TikTok intaan joogay waxyaalaha igula yaabka badnaabay ka ahayd ninaan hal sifo oo sifaadka ragga lagu yaqaano ama lagu tilmaamo aanan lahayn oo meelila taagan ceeb, cay iyo wax la mid ah, oo haddana raganimo sheeganaya. War hooy, dhaqanka iyo diinta ka maxaa la yidhaahdaa iyo raganimadiina ilaashada.
Waxaa ka mid a waxyaabaha risqiga lagu helo albukuur, jarmaadada qofku subaxii u jarmaado, waan hurdada lagu noqon. Dad bay caado u tahay markuu tukado subaxii inuu dib u seexdo. Xitaa haddaad waxaad cunto subaxa haysato, ha seexan, aroortii lama seexdo. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha." Ilaahu ummadayda waxay ku jarmaado, diin iyo duunyaba waxay u jarmaado, Ilaahu u barakee buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaah u barakee. Saxaabiga Sakhri ibnu Waadici Alghaamidi, Sakhri ibnu Waadicata Alghaamidi, wuxuu leeyahay ducadaas markaan rasuulka ka maqlay, fi Sunna Ibni Maajah, Tirmidi iyo Abu Daawud ba warinayaane, markaan ka maqlay waxaan ganacsigaygii ku beegay aroorta bacda alfajrka. Wa kaana rajulan taajiran, ninkaa Sakhri la yidhaahdo nin ganacsaduu ahaa. Wa kaana yabcathu tijaaratahu min awali nahaar, ganacsigiisa wuxuu, maxaan ku idhaahdaa, diri jiray aroorta hore, min awali nahaar. Fa ahraa wa kahura maaluh, wuu hodmay, maalkiisiina Ilaahay wuxuu ka dhigay dab dhagax lagu dhuftay baa Alla ka dhigay. Ilahay waa u badiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim kitaabkiisan Zaadulmacaadka ah ee shanta mujalladooda, wuxuu yidhi: "Wanawmu subxati", eegada, "wanawmu subxati yamnacu risqa lianna dalika waqtun tajlibu fiihi alkhaliiqatu arzaaqaha wa huwa waqtu qismi alarzaaq." Wuxuu leeyahay subaxa hurdada la seexdo risiqay qofka ka celisaa, iska hortaagtaa, maxaa yeelay wakhtigaasi waa wakhtigii ay dadku soo jillaabanayeen oo kasbanayeen oo shaqaysanayeen arsaaqdooda, waa wakhtiga arsaaqda la qaybiyo. Cabdullahi bin Cabbaas wuxuu arkay inaanu dhalay oo subaxii bartimada dheeraystayoo seexday buu arkay. Faqaala lahu: "Qum, waryaa kac, atanaamu fi saaca allatii tuqsamu fiiha alarsaaq?" War ma waxaad seexanaysaa waqti Ilaahay arsaaqda qaybiyo? Miyaad seexanaysaa inay ku weydaarato, risiqu ku daba maro? War miyaadan ka baqayn, buu leeyahay.
Ducadani waxa weeyaan waa sirta nolosha ay ku kala socoto. Ambiyada Ilaahayna mar walba carruurtooda way u ducayn jireen, ducadaasaana Ilaahay u aqbali jiray tabaaraka wa tacaala. Sayidina Axmed binu Xambal radia allahu tacaala canhu wa ardaah, marka uu sujuudsan yahay sujuudda wuu ku raagi jiray. Dabadeedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil caalim ah oo Cabdullaahi la odhan jiro sheekhu dhalay ayaa wuxuu sheekha ku yidhi, Axmed binu Xambal waa wada garanaysaane, "Aabbow, sujuudda waad ku raagtaa, maxaad akhridaa?"
Dadkuna dee cilmiga aad bay u xiisayn jireen. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maandhahayow, inaan sujuudda ku raaga soomaad arkin? Haa, adiga iyo ubadkaygaan ugu raaga. Ilaahay baan xaaladda inuu Ilaahay idin wanaajiyo ku baryaa. Adiga iyo kuwa kaleen dhalay ayaan aad Ilaahay u baryaa inuu Ilaahay saalixiin idinka yeelo. Sujuudda aan ku dheeraanayo idinkaan aad iyo aad Ilaahay idinku baryaa. Ambiyada Ilaahayna mar walba awlaad saalixa ayay Ilaahay tuugi jireen. Nebiyullaahi Aadam ka soo bilow, lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Walad saalixa bay Ilaahay weydiisteen. Waladka saalixa ahi waxa weeyaan saddexda shay ee ruuxu markuu dhinto hadduu ifka kaga hadho aanu camalkiisu ka dhammaanayn: waladun saalixun yadcuu lahu, waa wada xasuusantihiin, sadaqatan jaariya iyo cilmun yuntafacu bihi. Marka haddii Ilaahay walad saalixa kaa beero, midhaha adduunyada kaaga soo go'ayaa ma dhammaanayaan, tacabkaagiina wuu xasilayaa. Ambiyada Ilaahayna had iyo jeer Ilaahay bay ubad saalixa baryi jireen, waana da'ba alambiyaa in ubadka loo duceeyo.
Waxaa jirta duco uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salaad walbuu farad gadaasheeda aqrin jiray. Maantaan soo geliyay ducadaas. Waa duco aada u gaaban oo aada u macaan. Waxaan kaa codsana ducadaas maanta inaad dhegaysatid. Macnaheeda haddaad dhegaysatid, wallahi salaad walba farad gadaasheeda kama tegaysid. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima actayt, walaa muctiya lima manact, walaa yanfacu da ljad minka aljad. Ducadan towxiidka iyo qeybtan dambe laisku daray macnaheeda maxaa waaye? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ugu dadaali jiray. Haddaa rabto inaad ogaatid, ducadan maanta soo geliya, dhegayso. Waa 4 daqiiqa keliya. Khayr Allah ku siiyo.